Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ilyaas. Waxaan doonayaa, sheekh, inaan laba su-aalood ku weydiiyo oo waaqaca imanka ah. Waxaa jirtay dhacdo ka dhacday Burco oo nin la yidhi qur-aan ku dhigaayo wuxuu farxumeeyey laba caruura. Markaa dhacdadaas iyadoo dee xukunkeedii iyo hawsheedii halkaasi ahayd, markaa waxaa daba socotay maanta oo rag culimaa ay maaragtay bannaan baxeen oo ay sheegayeen inay qur-aanka dhigaan. Markaa su-aashu waxa weeyaan, sheekh, dad gaari ma sheegan karayaan inay qur-aanka dhigaan iyagoo xadiiskii jiray ahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, saxiix Bukhaari? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, waxay ku odhan su-aasha labaad, sheekh, talow ninkaa dhibaatada uu geystay ma saameynaysaa qof qur-aan dhiga? Ka intaasaan kaga baxaya, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Ismaaciil. Waxaa aada inoogu badan takfiirka. Ma jirtaa shuruud ama qofka waajib ma ku tahay marka uu wax takfiirinayo dawaabidii iyo mawaanicu takfiir inuu baadhaa bidaatihi waajib ma ku tahay? Ta labaad waxa weeyaan, sheekh, fuqahadeenni waxay dejiyeen shuruud aada u adag markuu qofku mufti noqonayo. Shuruudda qofku haddaanu kasoo wada bixi karin, nisba cayiman oo cilmiga ka mid intuu gaadho uu dadka ugu fatwoon kara, iyadana ma jirtaa? Labadaas su'aalood.
Waaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Isxaaq. Laba su-aalood baan sheekh weydiinaya. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, awowga qof weyna oo ilaa markaa 100-ka gaadhay ayaa kala garashadii ayaa ka tagtay. Marka cibaadadiisuna way iska fiican tahay, laakiin balwadda wuxuu lahaa sigaar baa kusii hadhay. Marka mar walba markaa wuxuu dhahayaa sigaarkii mar walba doonaya. Hooyana markaa waxay sii mar walba uu u baahday waa la siiyaa sigaarkii. Su-aashu markaa waxa weeyaan, siintaa la siinayo ma ku dembibaa hooyo? Su-aasha labaad waxa weeyaan, applicationada waxa lagu edit gareeya amba fiidiyada lagu hagaajiyo badanaa iyagoo iibayo waxaa jira iyagoo markaa waxa la dhahaa crack ama lasoo jabsado, lasoo xado. Kuwa ugu badan markaa aada loogu shaqeeya dadka social media ku shaqeeyaan waa kuwa markaa lasoo oo lasku sii dirdiro iyo kuwa lasoo jabsaday. Iyaguna muuqaalkii lagu sameynaya maxaaraan baa, maadaama dad markaa gaali ay lahaayeen iyo waxa weeyaan fiidiyadii lagu sameynaya ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacayga waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdillahi Jaamac. Sheekh, waxaan weydiinaya laba su-aalood. Ta ugu horreysa waxa weeye walqasha. Qofka haddii waqti ay soo marto walqashii uu kari waayey, markuu jaanis helo aduu ma qalayn karaa, ma qali karaa? Ta labaad, qof xadas akbar qaba ama jinaabaysan qur-aan ma akhriyi karaya? Labadaas su-aalood insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Sheekha iyo jamacba waan salaamayaa. Sheekhna Allah ku barakeeyo. Su-aalahaygu waxay la xidhiidhaan bangiyada, kuweynana ha ahaadaan amba kuwa wadamada kaleba ha ahaadaan. Sheekh, waxaa jirta bangi aad kaga qaadanayso lacag. Markaa sida inagu aynu naqaano bunuugta, markaad lacagta ka qaadanayso deyn, dee waxbay ku iibinayaan, laakiin bangigani meel wax kugu iibinayo iyo meel toona waxbaan ku iibiyin buu ku odhanayaa. Kadib bangigaasi lacagtii wuxuu kugu soo shubayaa kaarhkaad isticmaasho. Marka bangiga noocaas inaan la macaamilaa ma bannaan tahay? Su-aasha labaad ee la xidhiidha bunuugta waxa weeye, Visa card waxa la yidhaha baa la isticmaalaa oo lacag ku jirto. Lacagta qofka haddii uu lacagta ahaan uga saaro, lacag baa saarmaysa, laakiin haddii uu tigir ku goosto amba hotel ku kiraysto, waxba ma saarmayaan. Marka kaarhka Visa cardka ah isagana ma isticmaali karaa? Jazaakum Allah.
Waay, Cabdiraxmaan su-aalihiisu waxay ka warramayeen mucallin la ceebeeye baa jira buu yihi, ama la yidhi waxbuu sameeyey iyo mucallimiin u hadlay. Horta marka hore mucallim iyo qof kale oo caamaaba ama dee wax la barayaba, dadka muslimiinta waxaa xaraama cirdigooda iyo sharaftooda in meel laga dhaco, hadday culimo yihiin iyo haddii ay cuqowl yihiin iyo hadday madax yihiin iyo hadday raciyad yihiin, isku wada dar. Waa cirdulmuslim in sharaftiisa meel laga dhaco waxay la mid tahay iyadoo la dilay oo kale oo jidhkiisa rasaas lagu furo oo kale, waabay kasii daranta. Nin shaacira baa wuxuu uhi: jiraaxaatu sinaani laha lti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Dhaawaca jidhku dhaqsi u bogsadaa buui, laakiin dhaawaca sharafta iyo dhegtu ma bogsado, weligii waa la caayaya qofka ah.
Dad qabiilo wax ka sheegto, magaci mahmaadii iyo wixii unbaa loo soo qaadanaya, qofkii dacaayadii unbaa lagu wadaya isagii carruurtiisa. Qur'aan iyo xadiidna dee aad bay uga digaan arrintaa. Waa dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Naftiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna inaad ku xadgudubtaan waa xaraam. Muqadasaadkay ku jiraan sida xaramka iyo bilaha xurmada leh iyo ayaamaha xurmada leh ay xaraam uu isku shabahayaa nebigu. Marka muqadasaadka waxaa ku jira sida xaramka loo ilaalinaya xurmada muslimkana. Qofka ku xadgudbana Ilaahay wuxuu ku abaaliyaa in isagana dee Ilaahay ceebeeyo. Qofka qof muslima ceebeeya, Ilaahay baa ceebeeya, xataa yufadixahu fii qacri beyt, isagoo gurigiisa ku jiru Ilaahay ceebaynaya. Arrintaasi markaa in laga feejignaado weeyaan. Qofka haddii uu gef galo, cidduu gefkaa ka galay ayaa ashkatayn karta, inay cafidaana way fiicantahay, laakiin haddii cafiskaas suuroobi waayana waa in nidaam sharciya loo maraa. Haddii ay dhacdo qofka in la qadfo waxna lagu caddayn waayo, dee ile sharcigu afar markhaati buu dhigay. Hebel baa sinaystay, afar markhaati keen baa la leeyahay, wa ilaa xaddun calaa dahri. Haddii kale qofkaa 80kii jeedale ceebayntahabaa lagu dhufanaya. Xaal bixin bay ka dhigeen. Halkan aynu inagu nidhaahno qofkii waad ceebaysay, waxba waa lagu waayay, xaalkeen. Halka xaalka sharciga waxaa ku jira kii qofkan wax ka sheegay caddayn kari waa in la ydhaa dhabarka dhigo amaama annaas, dadkii oo taagan, dabeetana 80 jeedaloo edbina lagu dhufto. Suuratu Nuurka akhri. Arrintaasi markaa noocaa weeye. Qofaan waxba lagu caddayn karaynin in ama cid kale oo aan xaq u lahayn inay dacwaysa inay ceebayso waa arrin aada u khatar badan. Waxaa kaloo iyaduna runtii jiri kara ama aynu aragnaa dad shisheeye ah oon muslimiinta ahayn ama hay'ado ama dad kale ujeeddo lihi inay mararka qaarkood dadka sharafta leh isku dayaan si kalsoonida ay uga qaadaan inay duraan. Taasina wax la diidi kara maaha. Ama qoysaskeenoo jira dariiqadii lagu dumin lahaa ay sameeyaan, way dhacdaa taasina. Oo gabadha la furay la ydhaa soo doono kaadh, waa kaadhkii mudallaqaadka. Tanoo kalena waa nooc weerara oo jiri kara wey. Waynu maqalnaa beryahan dambe mucallim baa ilmo yar faraxumeeyey, laakiin ma maqalno aqoon-yahan jaamacadeed baa faraxumeeyey. Miyaa maqashee? Xabad aqoon-yahanah ama iskuullada dhigaa faraxumeeye miyaa maqashee? Ma maqlaysid. Laakiin mucallin, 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 markaasaa dabeetana loo yaro ordayaanoo hay'ada ordayaanoo lacag lagu bixinaya. De intaasaaba kaaga filanba. Mucallinkii fiicnaa ee qur'aanka dhigayay baa weliba dhinaca qoomuluud baa ayaa lagu sheegayaa, ina ilmo yar baa lagu sheegaya. Waxa weeye mucallinkiina in kalsoonida laga qaado, ciyaalkana qur'aanka laga eriyo. Marka arrintaa dee dadka mas'uuliyiinta ah howlaha u xil saaran, howlaha amniga iyo dabagalka, waajibaadka saarana Ilaahay uu kala xisaabtamaya ka midta. Hadday caddaato waxba lagu waayana, marka ciqaabtii ay xaq u lahaayeen dadkaasi in la mariyo wey. Taa intaasaan ku dhaafi lahaa. Dadka u hadlayaana xaq bay u leeyihiin. Dee saaxiibkii haddii la dacayday isagaa lagu soo socdaa, isagaa dee lagu soo socdaa yoolku haystaaye. Haddaanu ka hadal munkarka, iyaguna inay ka hadlaan weeye, acyaantuna ka hadlaan, cid walibana ka hadasho wixii munkar ah aynu aragnay inuu munkar yahay. Su-aasha kale iyaduna waxay ahayd Farxaanna soo weydiiyey, dad takfiira baa jira, markaa maxaa wax lagu takfiirin karaa iyo qofka fatwoonaya shuruudihiisu waa maxay? Waa iska wacyigelinuun. Qofka wax takfiirinaya yaa sheegay inuu takfiir yahay, waa in culimada loo bandhigaa. Qofkani muxuu wax ku takfiiriyey, muxuu sameeyey, cidda qiyaasi karta inuu wax takfiiriyey iyo in kale aqoon-yahanka diinta ka jawaabi karaa ee macrifada shareecada u leh iyo caqiidada. Marka hadday ku caddaatana dee qofkaasi wuu ku gaaloobaya, dadaan gaalo ahayn oo muslimiina inuu gaalaysiiyey ka toobadkeen baa la odhan, haddii kale ciqaabtiisaa la marin. Laakiin hubsiinaa muhiima, ilaa shayga la helana lama sheego. Mar walba taxaquq baa muhiima, fatabayanuu baa muhiima, hubsada.
Muftiga dadka u fatwoon karaana dee muftigu shuruudo badan buu leeyahay. Mufti daruurana wuu jiraa, sida innagoo kale laga fursan waaye. Haddii laga fursan waayo dee qofka markaa la isleeyahay waxbuu yaro dhaqaajin karaa in la weydiiyo, laakiin mar walba qofku wixii uu garanayo inuu sheego un weeye. Wixii aanu garanayninna laa adrii baa ka furan, ma garanayo iyo waan soo baadhaya. Isxaaq su'aalihiisu waxay ahayd awowgay waa iska weynaaday, sigaarkuu la qabsaday, balwaddaa sigaarka wuu qaylinaya, hala isiiya buu leeyahay, hooyana way siinaysaa, miyay ku dambaabaysaa? Haa, way ku dambaabaysaa. Koob suna ma siin lahaydoo odaygu ku dhimanayo? Haddii imika uu idhaa koobkaa sunta aan laacay ii dhiib, way qaylinaysaa, ka daabay leedahay, la siinin, odayguu dhimanaya, kana odayguu ku dhimanaya sigaarka. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, wixii dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina buu ilaahay. Qof kasta oo xaaraan isticmaalaya, ama waalid ha ahaado ama madax ha ahaado ama oorida sawjkeedii ha ahaado, laguma saacido. Ilmo yar bay ku odhanayaan kixi buu qabaa, khamri baynu siinaynaa, waa khamriga adoo caboo kale, ilmaha yari dee lama dembaabaye. Marka qofkana saasaqay, qofka sigaarka siiyey isagaa ku dembaabaya. Cabdiraxmaan su-aashiisu iyadu waxaa la sii socday su-aal kaloo ah iyaduna casri oo ah barnaamijyadan lagu shaqeeyo ama caafimaadka ama engineerinka ama waxbarashada dhinacyadeeda kala duwan waa la soo jabsadaa. Marka la iibinayana lacagtooda waa qaali, kaa la jabsadayna wuu jaban yahay. Ma la isticmaali karaa? Waa la isticmaali karaa, haa. Waayo sharkadaha lihi hadday doonayaan way xanibi karaan, hadday doonayaan way xanibayaan. Iyaga laftigooda bolosigooda ay ka qayb tahay si waxoodani u baahaan inay jiraan dad si indhaaragti ama aan toosa inuu isticmaala. Markaa dabagalaan u yaro fiirsaday, way iibiyaan oo lacag badan way ku iibiyaan, laakiin haddana way og yihiin in si aan toos ahayn loo isticmaalo, way og yihiin, mana joojinayaan. Waxay leeyihin ha idiin baahdo. Marka nooc fasaxa bay bixiyeen, waa la iska isticmaali karaa. Su-aasha kale Cabdiraxmaan waxay walqasha haddii ay qofka ka raagto ma loo walqali karaa? Haa, waa loo walqalayaa. Maalinka toddobaad weeye, hadday dhaafto oo bilo iyo sannado ay gaadho waalidkii u walqalaya. Laakiin mar walba walqashu waa sunne, mar walbana waa qofka haya. Qofkii haddii aanu haynin soo amahana la odhan maayo, dadka inuu soo su'aalana maaha. Dadka qaarkood baa idhaa ii dhiib neefkii, ilmihii yaraaba, inankii yaraa waxaan ugu walqala maayo, aar hebel aari amaahe. Wixii sunnaa la iskuma kalifo. Fattaquu llaha ma stadactum, laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Naf walba Ilaahay wuxuu u xil saaray uun wixii uu dhiibay, waxaanu u dhiibin qofka soo dhaqaajiyo keen lama odhanayo. Xajkii amaahi, cumradii amaahi, aani cumraysii bi waaye, halkaasaan jecelahay. Su-aasha laftigeedaa musiibo ah. Hadhow buu kuu manno sheeganaya, ku odhanaya adoo bannaan taagan baan adeer xajka ku geynay ama cumrada, intaasaabaa cumaamadda kaa ridaysa. Waxaa lagu yidhi su-aasha bani aadamka iyo wax weydiisigooda adiga oo naftu ku hayso, haddii halkana bakhtiye halkana xoolo bani aadam iyo amaahdooda bakhtiga iska shiilshiila baa lagu dhaha, iska cun ama ayga. Macnaha bani aadamku cirdigaagu meel kaga dhacaya haddii aad baahidaada u bandhigto. Almuhim, qofkii haya unbay sunno u tahay. Haddii wakhtigu dib dhaco kolka hore aanu hayn waxba soo qallayn maayo. Fuqahadu waxaa kaloo ay ka warramaan ilmuhu haddii aan loo walqalin uu weynaado inuu isagu isu walqali karo. Su-aashan kale iyaduna waxay la xidhiidhaa baananka. Baan baa jira buuhi aan waxba kuu iibinaynin ee lacag caddaana ku amaahinaya. Haadihi hiya riba, waa ribada laftigeedii. Ribadu waxa weeye lacag caddaana oo qofkii la amaahiyo, waa riba alqard, oo waxna la saaro haba yaraato. Way yaro macaaneeyaan iminka, way yar magac yaro qurux badan bay u sameeyaano, waxay dhahaan waa service. Adeer waa shaqaalaha meesha mashruuca wada wixii sii yaraa weeye, kiradii guriga iyo gaadhiga iyo xisaabtiisii iyo kuwii ka shaqaynayay iyo waxaa. Laakiin waxa meeshu ay ku soo ururaysaa qofkan la amaahiyey Wax ma la saaray mise lama saarin? Qolada dhaqaalu waxay dhahaan kharash kastaa waa faa'iida, soo ma? Kharash kastaa waa dakhli. Haddii iminka reerkaaga aad masaariif u heshay, macnaheedu faa'iidaad heshay wey, kharash ba ha ahaata kaa baxaya, kharash kastaa waa dakhli. Markaa haddii qofkan lacag caddaana intoo la siiyey wax la saaray, dhankii la doonaba ha laga soo wareego, waa ribo. Tan muraabaxada la yidhaahdo waxa weeye qofkii oo baankii dalab u qora, waxaa la yidhaahda aamir bishiraa, kadibna baanku wax u iibiyo, waxa uu iibiye uu markaa faa'iido saaro, waa beec taasi, amaah ma aha ee waa beec amaahi ay ka sii dambayso. Gaadhigan aan kuu iibiyey, gurigan aan kuu iibiyey, jagadan aan kuu iibiyey, markaa intaasuu aniga igu joogay, intaasaan ku saaray, lacagtana wakhtigaa iska bixi. Nidaamkaa waa inay marto. Aduu dalab baad qoraysaa, baankuna wuu kaa ajiibayaa, alaabtiibuu soo iibsanayaa, wuu la soo wareegayaa, kadibna markaasaa heshiiska kala qoranaysa. Markuu alaabtii soo helu la soo wareego ayaa caqadkii beeca la qorayaa, inaad adugu alaabtan ka iibsatay, isna uu kaa iibiyey, qiimuhu intaa yahay, wakhtiga aad ku bixin doonto. Xataa iibka marka hore lama qori karo. Tartiibtaasaa muhiima. Waanay dhacdaa mararka qaarkood xagga fulinta. Baananku iyagoo bolosiga iyo siyaasadda hore u taala ay wanaagsan tahay, dadka shaqaalinay iska wahsadaan oo idhaahda adeer kii halkaasaanu kaaga iibinay, bakhaarkii halkaa ama macradkii halkaas, lacagtii waan u diray ee orod kala wareeg. Wuxuu ka wahsanayaa inuu tago oo kala wareejinayo waxaa sameeyo ayuu ka wahsanayaa. Dabeetana kiibuu lacagtii u dirayaa, kii baanku u iibiyey baa isagu kala wareegaya. Milkigiisii ma dhammaystirmin baanka maadaama aanu la wareegin. Marka aduu mukhaalafaadka noocaas ayaa laga ilaalinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaah. Magacaygu waa Xasan Cabdi. Saddex su-aalood baan awal u kacay. Su-aashii saaxiibkay baa iiga horreeyey oo waa taa haddeer aad shiikh sheegtay insha Allahu. Labada su-aalood oo kale waxay yihiin, su-aasha waxay tahay arrinta dhiig, waxay la xidhiidhaa arrimaha dhiigga. Bilmetel qof baa dhintay, waa la isugu yimi, wuxuu ka baaqsaday qisaas, diyadiisii baa la isugu yimi. Diyadana waynu ognahay dee waxa sharcigu ka xukumay waa 100 halaad. Waa la buunbuuniyey, wax sixir barar la yidhaahdo baa haddeer la isticmaalaa, 150 halaad, 200 halaad, 300 baa la gaadhsiiyey. Sharcigu muxuu ka qabaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Hal su-aal baan ku weydiinayaa sheekh. Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeye, baanka marka laga qaadanayo alaab, haddii alaabtan baanka laga qaadanayaa uu shirkad ka mida isla baanka ay isku group yihiin uu hayo shaygii aan ka qaadanayay, oo laakiin ay kala yihiin kala laba shirkadood ay yihiin, laakiin ay isku group soo wada gelayaan oo alaabtii ay hayaan oon ka qaato, iyada horteed maan geli karaa inta aanu shirkadii kale ee ay isku groupka hayeen aanu kala soo wareegin baankii, caqdigii maan la geli karaa aan ka qaadanayay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu sheekh. Marka labaadna su-aal baan ku weydiinaya.
Waay.
Su-aashaasi waxa weeye, maxay diintu ka qabtaa qofka qalbigiisa wixii kusoo dhacaya, yacni su-aalaha kusoo dhacayo maxay diintu ka qabtaa? Midda kale ku weydiinaya waxa weeye, qofku markuu ducaysanayo ducadii waxba odhanayo kale xaraka iyo waxbaad ka tagtay.
Waay.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid. Waxa weeyaan ku weydiinayaa, waxaa jirta gabadh uu nin saaxiibkay uu soo weydiiyey, sidaas uu yidhi sheekha iga gaarsii su-aashaas. Wuxuu yidhi gabadh baa deyn iga qaadan jirtay, deyntii baa ku biirtay oo ku badatay, 1 milyan oo shilinka Somaliland bay ku noqotay. Kadib way dafirtay lacagtii. Markaan weydiiyey lacagtii way dafirtay. Kadib markaas sanad, muddo sanada maanan wada hadlin. Wax dembiya ma ku leeyahay maadaama ay lacagtii ay dafirtay? Wax dembiya ma ku leeyahay?
Su-aasha u horeysaa waxay ahayd magta ma la kordhin karaa? Magtu quriyo qoonba way qadaranta xagga sharciga. Raggii waa qadar, dumarkiina waa qadar. Waxaa la kordhin karaa marka sulxan, marka la isla afkarto, waana la dhimi karaa, waana la kordhin karaa. Matalan dadkii bixinayay ayaa iyaga oo doonaya inay qofkaa dilka ka baajiyaan ayaa waxay idhaahdeen 200 halaad baanu idinka dhigaynaa, fadlane ha dilinee noo daaya. Kuwii qaadanayna way ka aqbaleen, way ansaxaysa.
Waa sulux, wasulxu khayrun buu Ilaahay. Sulxuna cadaaladda uu kasii khayr badan yahay. Laakiin haddii la dhimayo, dadkay ka go'aysa waa inay oggolaadaan, oo aya ah dadka waalan iyo agoomaha iyo odayaashu. Odayaal kalunbay la hadlaana, waxay dhahaan ardee kolle xeerar baynu iska leenahay, 30 waanu idinka cafinay, 40na annagaa qaadanno, waa qubane, ciyaalkii agoontaa 30 unbaaba u hadhay xayraana. Taasi waa dulmi. Agoontii yaryarayd iyo dadkii waalaa iyo dumarkii maatida ahaa een waxba la weydiinin waxba kamay ansixin. Marka intaa aad ka saamaxdiiyo intaad qadatay baa Ilaahay aakhira adu ku raacaya, adaa laguu qabsanaya maalinta qiyaamaha. Haddii laakiin aanay suluxa ahayn, dadka magta doonaya waxaa u furan dee inay ama qisaastaan ama 100kii halaad iyo 50kii dumarka qaataan. Labadaa midunbaa u furan, ama waa qisaaso ama wixii sharcigu xadiday qaado. Haddii aan lagula ogolaan kuma qasbi kartid. Ee adigu laba ikhtiyaar midunbaad leedahay, inaad qisaasato ama wixii sharcigu qadaray aad qaadato. Haddii laguu kordhinayo, haddii lagu ogolaado, kuma qasbi kartid adigu. Dee Ilahay wuxu uhi waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli innahu kaana mansuura. Qofka la dilay gardarre lagu dilay, weligiisii weliyudamka ahaa awood baan siiyey baa Ilahay uhi. Awooddiina nabigaa fasiro, waa saddexdaa midun: waan ku cafiyey iyo mag baan kaa qaatay iyo waan ku qisaastay. Intaasayna ku dhaafay. Inankaasi su-aashii baanku inagu soo celiyey, kooxaha baanka mid ka mid a hadduu alaabta hayo ma kaa iibin karaa weeye? Dee baanku badaduu kala xidhaysa, baankuna kooxdiisa ha ka soo qaado. Waa alaab baanki haye unbay ka dhigan tahay. Markaasoo guruubyadiisa mid ka midii uu hayo, guruubka isagu ha ka soo qaado, adiga dariiqo keliyunbaad kala xidhiidhaysa. Ee baankii oo faraara leh oo 1 iyo 2 iyo kalaa lama xidhiidhaysa, ee hal meelunbaad wax kale ka wada iibsanaysaa qaybta maalgelinta ah. Inankan kale wuxuu ina soo weydiiyaa, miyaa laynoo qabanayaa qalbiga waxaa ku soo dhaca? Maya buu inoo sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wixii ummadda qalbiga kaga soo dhaca ee waswaasa looma qabanayo haddaanu qofku ku hadal ama ficil ahaan aanu u samayn. Waa Ilaahay waxyaabaha uu inoogu deeqay bay ka mid tahay. Inankaa kale wuxuu leeyahay ruux dumarabaa ruux dumara amaahisay mise ninbaa amaahiyey ruux dumara dayn, kadibna way diiddo, way dafirtay. Haddaan hadalkeeda iska daayo miyaan ku dambaabayaa? Dee may, haddaynina weydiiso, adigaaba dee ku dhib qabee, wixii weydiiso oo xaq baad u leedahay inaad weydiisato. Waxaa laga yaabaa laakiin inuu ujeedo tii ahayd qofku walaalkii hadalka hadduu kala tago, mee waxba ha kala tegina, waad salaami kartaa, waad xidhiirin kartaa, xaqaagiina waad ku leedahay. Haddaad ka saamaxdana way ka sii wanaagsantay. Oo Ilaahay wuxu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansawu alfadla baynakum. Dheeraadka dhexdiinna ha ilaawina, inaad iska cafidaan baa wanaagsan. Marka inaad cafidaa ku fiican, hadalkana aanad kala tegin. Iyaduna waaba laga yaabaa inay ixsaan dambe samayso, dib ay iska canaanato. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, waxaynu ku gafnay Allah inaga dhaafo, waxaynu asiibnayna Allah inaga abaaliyo, abaarahana Allah inaga soo jebiyo, inta bugtana Allah inoo caafiyo, inta balaysanna Allaha ka dulqaado, inta dhiban meel walay joogaanba muslimka dhibka Allaha ka dulqaado, dalka iyo dadka iyo duunyada iyo waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo, waxalla waxaynu ka baqaynana Allah inaga nabadgeliyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.